Khadir Mustafa oo ka mid ah laacibiinta u ciyaaray kooxda wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu noqday ciyaarta koowaad ciyaartoygii labaad ee intii horyaalka horyaaladu socday dhaliya saddex gool oo wada socda. Waa lugtaadii ugu horreysay u ciyaartaba wasaaradda maaliyadda filaya, Khadir Saad imika timi xilliga xagaagii dhoweyd. Bal ka warran dareenkaaga maanta iyo kooxdaadii ku guulaystay score aad u sarreeya oo noqonayaba kii ugu badnaa ee garoonkan imika intii ciyaaruhu socdeen dhaca?
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Mar hadduu Ilaahay caafimaad qab, mar haddaanu garoonka kaga soo baxnay, labadeeda tiimna kubad wanaagsan oo taageerayaasha ka soo qayb galay ee aad ugu qanceen baanu soo bandhignay. Kooxdaydana dee dadaalka iyo dadaalka badanba dee waa laga rajaynayey, insha Allah. Dee tanna waxa weeyaan un ciyaartii koowaad. Dee Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa guulo badan oo dambe. Dee macalinkayga iyo macalin ku-xigeenkayga iyo guddoomiyahayga, dhammaan tiimkayga, dee la'aantood iskoorkaa maanaan keeneen. Marka dhammaan wasaaradda maaliyadda o dhan baa guul gaadhay. Insha Allah guulo dambena waan rajaynaynaa.
Adigu xagga horead maanta ka ciyaarayso, ciyaartoydii meesha sagaashankiiba ciyaaray bay ahayd, maxaad dhalisay adu maanta?
Horta anugu ciyaartaydii koowaad kooxda u ciyaara wasaaradda maaliyadda oo rasmiya, markaa saddex gool baan dheliyey, walow waan dhaawacmay, weliba intii dambe aan garoon ka baxay. Waan rajaynayay inaan intaan ka badan dee keeno, laakiin insha Allah alxamdulilah baan ley.
Ma jirta ciyaarta wax bal intay ku jirtay xusuus gaara kugu reebtood halkan nooga sheegi karayso?
Haa, horta waxaa dee dareenkayga u keenay anigoo half seasonkii dambe dee horyaalkii ka socday Hargeysa kama soo muuqan. Marka marna half season dhan anigoo garoomada ka maqan, in ciyaarteydii ugu horreysay maanta aan guul ku furto, dee alxamdulilah. Muhiimaddu waa guusha, inaan kooxda la guulaysto maaniga dareen gaaraya.
Aad iyo aad baad mahadsantay.